Ma aragteen Somaliland waxaa ka dhacay? Ma aragteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta inaan ka cawrina, acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inaan ka cawriya ma fiicno. Dhegeysta midaan ii sheegaa. Ay qofka walaalkaa libintiisa haddaad u sheegtid maaha ceeb. Qofka walaalkaa libintiisa haddaad u sheegtid maaha doqonnimo. Ma fahmaysaan? Anigu reer Somaliland saasaa u wada daawanaya 18 May. Ilaahay baan ku dhaartay, hablaha yaryar qurquruxda, habla yaro sano jira, kuwa 4 sano jira, kuwa 5 sano jira, kuwa 10 sano jira oo calankooga saa u wada huran, saa u wada qiiroonaya, iyo odaygooda 100 sano jiray iyo habartoodii 100-ka sano jirtay, isku wada mowqif, isku wada siba u socdaa walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ilaahay reer Somaliland waxaan rajaynayaa Soomaalida kalena inay nagu dabadaydaan. Ma fahmaysaa? Anigu wallaahi bilaahi tallaahi, haddii awoodda gacantayda laigu dhiibi lahaa, waan isiin lahaa, waxaan isiin lahaa xorriyadnimada, waan isiin lahaa. Sababtoo qofka walaalkaaya markaad arkaysid inuu socdo, uu qadiyadu ka go'an tahay, uu horumar ku sameynayo ay ka go'an tahay, uu calankiisa jecel yahay, uu dhulkiisa jecel yahay, walaalo laguma dheganaada dee, waa la iska sii daayaa. Reer Soomaaliya sina uma socotaan, waanad ku dhegantihiin, iska sii daaya, waa walaalihiine. Wallaahi bilaa xabadaas laabta ka soo goday, wallaahi bilaa watalaayda. Sababtoo qofka walaalkaya markuu horumar u socdo, adoonan meel u socon lama jiito, lagu halgagama dhigo, waa la iska fasax, waa la walaalanu hore uma socdo, walaal adii horumar, keep going baa la dhahaa, waa la iska sii daraa. Because maanta hadday xorriyadda qaataan oo la aqoonsado, waa dowlad Soomaaliyeed oo bartaa taagan, maasha Allah. Dad kalo Soomaalida kaloon bay wax u tiri lahaayeen. Anu walibana haddii wallaahi fikradda lay dhiibi lahaa, waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, shanta Soomaali reer reer ha u fadhiistaan, calan calan, laf laf ha u fadhiistaan. Sababtaa ma garanaysaa? Markaad adiga gurigaaga kalin garaysid, markaad adigu ciidaada jeclaatid, markaad adigu calankaaga jeclaatid, baa qofka kale jir dariskaagana wuxuu qaban kartaa. Wallaahi qofka kalena markaas wax u qaban karta adduunyadan. Anigu reerka maanta waxaan ku taageeray because ilmahooga sanadka jiray iyo koogi waar kooga caloosha ku jira calanka la soo dhalanaya, reerkooba reeraan ka yaaba, ma garateen? Marka waxaan ilaahay heedhe, anigu qofka hadduu calankiisa iyo ciiddiisa jecel yahay, wallaahi waa wataa, wallaahi oo bilow talaahi waa wataa. Sababtaa qofkaasi waa geesi, waa heliye, wuuna ku dil, wuuna ku nooleynaya. Anigu daas waay la kama kaftamo dhulkayga, dhulkayga kama kaftamo. Markaan dhulkayga ka imaadana Soomaalinimadan duuliyaa. Yes, aniga Soomaaliyeed baan ahay, qof kasta Soomaaliyana waa walaalkay, laakiin de waxaa iga kaa dhow ka dhulkayga ka ila dhashay in adeerkay ciidiida dhulkayga horta soo takargaraynaya, markaasaan adiga ku imanaya. Taasna ceeb maa, taas maaha qabyaalist. Qofka hadduu ciidiisa jeclaado, bal adduunyadan maxaa horumar lagu gaadhay? Shacabka waxay jecel yihiin calankooga iyo dhulkooga ilaashadaan. Annagana Soomaali haddaan nahay, waa dadkaa iska wada xanuunsan ee social media saagooda qaylinaya, dhulkooga ma kala jecel, waa dadka qaar tufo dhulka ciidda wax ku tufay. Ciidaada number one adaad adigu takargarayn, wallahi inuu qof kale kuu takargaraynay. Ma fahmaysaa? Guryihiina takargareeya, abaabadiina qashmadaad ku hordaadinaysin takargareeya, dhulkiina dhista. Shacabka adduunyadan wax dhisa oo bedela. Antaasaan aaminsana. Dowladda Somalilandna waxay u dhismaysaa oo lagu qasban yahay shacabkooga saas ku wada haystaa, walaal. Marka wax laga kala bedeli kara ma jirto, ilma adeerayaal oo aniga yaa laygu qareero, laakiin reerkaa la iska fasaxo, maasha Allah. Laakiin aniga qaclayga ma yeedhsinayaa. Dadkii reer Somaliland qacda ka yeedhsiiyeen anigoo kale maa. Anigoo am original from Somaliland, yes, skin baro ama original, yeah, asalka asal iraq iraq from Somaliland, walaal. Marka waxaan leeyahay hay.